Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax idaacadda Kulmiye. Waxaa ugu waaweyn xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo xukuumadda ku eedeeyey inay ka gaabisay ugurmashada iyo ka jawaabidda fatahaadda magaalada Beledweyn. Ra'iisul Wasaare Kheyrow la sheegay in uu hor istaag ku sameeyey lacago waddamada Talyaaniga iyo Shiinaha ugu deeqeen biyo xidheen loo sameeyo Beledweyn. Amisom oo sheegtay in diyaaraddii ku dhacday Bardaale ay soo rideen ciidamo Itoobiyaan ah oo aan hoos tegin xilli diyaaraddaasi looga sheekeeyey inay isqarxiso. Taliyihii booliska magaalada Dhuusamareeb oo iscasilay kadib markii xubno Al-Shabaabnimo lagu eedeeyey xabsiga laga sii daayey. Hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee ICG oo ka digtay dhibaato ka dhalata dibudhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya kala baxaysa shaqaalaheeda ku sugan. Degmada Wadajir oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabatay idaacadda Kulmiye. Dadka xanuunka korona ugu dhintay gudaha Talyaaniga oo ka batay 30,000 oo ruux. Iyo rabshado maalintii saddexaad oo xiriir ah ka soconaya gobolka Kashmiir.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad Mey sannadka 2020. Intaad maqasheen waxaa inoola diyaaraa Cabdulaahi Maxamed Cali.
Umaadsantahay Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay ka gaabisay gurmashada iyo ka jawaabidda fatahaadda magaalada Beledweyne, iyadoona dhanka kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre la sheegay in uu is-hor istaag uu ku sameeyey lacago wadamada Talyaaniga iyo Shiinaha ay ugu deeqeen biyo xireen loo sameeyo magaalada Beledweyne. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryaheena Axmed Saciid Axmed.
Cabsi badan ayaa soo wajahday dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo ku aadan in mar kale fatahaad uu ka sameeyo magaaladaasi webiga Shabeelle wax ka yar sanad. Dadka ku nool magaaladaasi iyo guud ahaan gobolka ayaa bilaabay inay u diyaargaroobaan si isku tashi ah iskana difaacaan biyaha webiga. Iyada oo ay taasi jirto ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay xukuumadda federaalka ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay gurmashada dadka magaalada Beledweyne. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Jindi oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka lagana soo doorto gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaare Khayre uu si gaara gobolkaasi u hakraday, dadka gobolka Hiiraan degana ay la socdaan.
Waxaan aad u dhaliilaynaa dowladeennan annaga ka mid ka nahay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Haba yaraatee wax respect ah oo dadkaas u haya inaanay jirin ay ummadoo dhan wada ogaatay. Aad baana uga xunnahay. Wasiirkii reer Hiiraan oo tagay iyo wasiiradii loo xil saaray maalin dhaweetay, sidaan ka warqabo, sidii caadada u ahaydba ee dowladeenna, macalaasaf shadiid igu sawirkii waxay dhaheen katarabiilara iyo adduunyan geyni. Katarabiilarada dadka magaalada ay lahaayeen baa la kiraystay oo qiimo jaban iyo wax inta lagu kireeyay baa gurmud lagu galay $100 from the day. Saddexda jeer ee fatahaada ay soo baxday, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre asna ma tegin gobolka, $100na ma uusan geynin. Cidda uu ra-iisul wasaare u yahay matalay miyayna dadkan ka mid ahayn? Dadkase matala gobolkan maxay suganayaan? Shacaban waa xukuumantay uleeyihiin oon aniga ka mid ahay. Waxaan ka suganayno khayr ah oo dambe maxay yihiin? Inkastoo waktiga u dhammaaday, haddana waxaanan ahayn in lala dagaalo oo un albaabka laga xirtaan ahayn oo laga sugaayo, aniga ma garan karo. Marka adeer, arrinkaas aadaan uga xunnahay, dhibaato badana ka jirto gobolka Hiiraan, dhibaata ku dhacday.
Xildhibaan Farxiye Muumin oo iyadana ka mid a Golaha Shacabka ayaa sheegtay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay caddayso doorkeeda ku aadan arrintan si loola xisaabtamo, waxaanay intaasi ku dartay in dadku ay isku tashadeen.
Waxaan rabnaa marka wixii hore wayba dhaceenba, waa hadda maanta meesha la taagan yahaa la joogaa. Dowladda federaalka inay ku Dhawaaqda haddii xataa ay ugu talagashay xataa nus doolar, hal shilin, 1000 shilin, inay dhihi karto waxaan ugu talagalnay magaalada Beledweyne, si isla xisaabtan dadka ugu yimaado runtii. Markay ma lala xisaabtami karo hadday dowladda dhahdo 500,000 ama 1 milyan ugu deeqnay fatahaadda, hadday dhahdo oo fatahaadda waddanka oo dhan uu ka wada dhaco oo roobab ka dhacaan, si loola xisaabtamo ma la yaqaano. Laakiin specific in loogu dhawaaqi karo oo la dhihi karo 100,000, 5-tan shilin, halkan door waxaan ugu talagalnay magaalada Beledweyne, taasaana la dabakici karaa oo lagula xisaabtami karaa. Ilaa maanta maysan dhicin, mana ka sugayna xataa inay samayn doonaan. Laakiin hadda waxaan istaagay dadka reer Beledweyne inaan wax qabsan karna, inaan samaysan karna, inaan webi ka leexi karna, inay arkaan wax meesha ku jiro waaye.
Xukuumadda Soomaaliya sanadkii hore waxay ugu deeqday gurmadka magaalada Beledweyne lacag dhan $500,000. Waxaase xusid mudan in lacagtaasi aanay gaarin guddigii gurmadka fatahaadaha. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayaase qaba in lacag wadamada Talyaaniga, Shiinaha iyo Jabuuti ay ugu deeqeen fatahaadaha Beledweyne ay xukuumaddu si ku talagala ay horistaag ku samaysay.
Lacag $1,500,000 jeenaha uu bixiyey, $6 milyan euro ay bixisay Talyaaniga oo dheheen waxaan ugu deeqaynaa gobolka Hiiraan biyo xireenan ugu talageynaa, waa la siyaasadeeyey. Sidaan ka warqabno, warar badan waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha iyo dad uu ka mid yahay inay ku taliyeen in meelo kaleenta ay uga baahi badan tahay. Wareejintii la wareejinayana dowladda Talyaaniga ka shakisay, waxay iska laabatay. Mashaakil fara badan, $600,000 Jabuuti ka timid, $1,500,000 Jayna bixeen. Waxaasoo dhan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la weydiinaya inuu soo hor istaaga barlamaanna ma ogola. Dadka reer Hiiraanna waxaas way la socdaan oo maalin walba saan idaacadaha aan uga sheegnaa. Marka dadkan dad Ilaahay imtixaanay weeye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kalena Ilaahay dadka kusoo imtixaano ayay ka mid noqdeenay, waana lala xisaabtami doonaa insha Allahu.
Sanadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle ayaa si joogtaa ugu fatahayay magaalada Beledweyne, waxaana ay saameyn ku yeelatay horumarkii iyo dhaqaalihii magaalada. Dadka Beledweyne ayaana la qabsaday qaxa sanadlaha ah ee biyaha webiga.
Waa mahadsantahay Axmed Siciid. Warbixin loo diray howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in ciidamo aanan ka tirsaneyn AMISOM ay soo rideen diyaaraddii African Express ee dhowaan ku soo dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ka tirsan yihiin kuwa Itoobiya, balse aysan hoos tegin AMISOM. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu qeexay sababta loo soo riday diyaaradda inay tahay shaki laga qabay in ay isqarxiso iyo xiriir la'aan. Xitaa haddii aanan la soo ridi lahayn diyaaradda, waa ay soo dhici lahayd, maadaama lugaha diyaaradda aysan u diyaarsaneen xilli diyaaradda lagu waday in ay cagadhigato, ayaa lagu yidhi warbixinta loo gudbiyey AMISOM. Shilka diyaaradda ayaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen 3 muwaadin oo u dhashay Kenya iyo 2 Soomaali ahaa. Taliyihii booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa iscasilay kadib markii xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab xabsiga laga sii daayey. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliyihii booliska magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, Dhamme Burhaan Axmed, ayaa ku dhawaaqay xalay in gebi ahaanba uu iska casilay xilka taliyihii booliska Dhuusamareeb. Taliye Burhaan ayaa sababta shaqa ka tegista ku sheegay markii ciidamada amniga ay qabteen xubno looga shakiyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab oo gaaray magaaladaas iyo shabakado kale. Waxa uu sheegay in iyadoo socotay baaristii xubnaha, saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ay si awood ah xubnahaasi ku daayeen.
Shabakado shaqaynaya oo isku xidhan oo deegaankii soo gaaray oo u dhisan dal iyo dibad, dhaqaalana aruursanayay, oo aan intaan shaqada ku jiray taariikhda marka ay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2020-kii, xilli habeennimo ah oo 11-kii iyo 50 daqiiqo inaan gacanta ku soo dhiga laba eedaysane oo markii koowaad markii hore ay soo gudbiyeen shicibka dhinac aqoon la'aan. Kadib markii aan soo qabannay booliiska ay keeneen xilligaas habeennimada ah saldhigane, aan la xiriirinay oobiga sida sharciga ah, ayagoona meeshaasaan ugu qornay qoraal sasbaktina geliyey oo inay kala hadleen ah warbixinta ay dhiibeen. Kadib waxaan samaynay baaris fudud ama markaas deg deg aheed oo ku saabsan waxyaabaha ay isticmaalayeen moobeelada, annagoo aan ku aragnay kiisas u baahnaa shabakad ahaan in la dabagalo. Haddii ay kiis ku soo yeeshaana lagu qabto, hadday kiis ku soo yeela waayaanna sida sharciga ah booliiska Soomaaliyeed oo fasaxooda uu siiyo. Waxaa la sii daayey maxaabiistii labada ahaa oo shabakadda dal iyo dibad isugu xiraa. Waxyaabihii macluumaadka ahaa ka aruurina intii aan haynay oo saacadaha ahaa ama aan aragnay, ayadana la dafiray ee nalagala wareegay si macnaha aan ku dhisnayn sharciga. Waxaa mar labaad soo laabtay dhacdo kale 29-ka bisha afaraad 2020. Waxaa la soo xiray nin dhallinyaro ah oo Muqdisho ka yimid oo sida aan warbixinta ku helnay deegaanka iyo meelo ka baxsanba lagu eedaynayo xiriir Al-Shabaab, inuu shaqooyin noocaas u soo aaday caasimadda Galmudug. 4-tii bisha shanaad oo hadda aan ku jirno 2020 anigoo goobta shaqo ka maqan ayaa la sii daayey eedaysanihii, ayadoo loo gudbiyey degmada Cadaado inaan xilligan laga bilaabo shaqadii aan haya aan iska casilay.
Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa taliya Burhaan u magacaabay xilka uu iska casilay xalay 20-kii bishii labaad ee Febraayo 2020. Madaxda sare ee Galmudug weli kama jawaabin hadalka ka soo yeeray taliyihii booliiska magaalada Dhuusamareeb, iyadaanu sargaalkani ka mid ahaa saraakiishii Ahlu Sunno ee la qarameeyey sanadkii aan soo dhaafnay 2019.
Hay-adda xasaradaha caalamiga ah International Crisis Group oo loo soo gaabiyey ICG ayaa warbixin ay soo saartay waxay uga digtay halista ka imaan karta in dowladda federaalka ay dib u dhigto doorashooyinka dalka iyadoo aanan laisku waafaqsaneyn. ICG ayaa ku baaqday in dowladda federaalka aysan xiisad siyaasadeed ku darin xaaladda caafimaad ee deg dega ah ee waqti xaadirkan ka jirta Soomaaliya, taas oo ay ka dhalatay faafidda cudurka coronavirus. Mas-uuliyiinta federaalka ah waa in ay iska celiyaan hami kasta oo si keli ah dib loogu dhigayo xilliga doorashada ama isbeddelka lagu sameynayo sharciga doorashooyinka, ayaa lagu yidhi warbixinta hay-adda. Haddii sidaas ay dhacdo, waxaa xaqiiq ah in laga hor imaan doono, weliba suurtagal ay tahay in si rabshado leh looga hor yimaado, ayaa lagu yidhi warbixinta hay-adda. ICG ayaa soo jeedisay in wadahadalka heer federaal diiradda lagu saaro sidii loogu guuleysan lahaa heshiis laga gaaro wakhtiga doorashada ama isbedelo lagu sameeyo hanaanka doorashada. Dowladda Maraykanka ah ayaa la sheegayaa in ay Soomaaliya kala baxeyso shaqaalaheeda ku sugan xilli laga cabsi qabo cudurka coronavirus oo dunida oo idil saameyn xoogan ku yeeshay. Hanad Maxamed Karaame ayaa warbixintani soo jeedinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinteeda ay kala baxayso Soomaaliya sababo la xiriira cudurka coronavirus awgiis. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa shirkadda diyaaradaha Itoobiya kula heshiisay in muwaadiniinteeda Maraykanka iyo dadka haysta dhalashada Maraykanka ay ka soo daabusho magaalada Muqdisho, islamarkaasna keento Maraykanka. Duulimaadkan oo ku wajahan garoonka diyaaradaha Dulles Airport ee gobolka Virginia ayaa waxa uu baxayaa 14-ta bisha Mey, isagoona sii maraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dadka doonaya inay ka soo baxaan Muqdisho oo badankooda ah Soomaali ayaa waxaa lagu amray in si gaara tikidka uga goostaan websayte-ka shirkadda Ethiopian Airlines.
Degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka ku tartamaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa xalay guul ka gaartay tartankaasi. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintani soo jeedinaya.
Degmooyinka Wadajir iyo Dharkinley ayaa xalay ku loolamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Labadan degmo oo ku jira gruubka D ayaa xalay soo xiray wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Labada degmo waxay soo bandhigeen tartan aad u wanaagsan, iyada oona degmo kastaahi ay ku dadaalaysay inay noqoto midda guusha raacda. Inta uu tartanka soconayay waxaa qayb ka ahaa aalaaba majaajiilistayaasha, kuwaas oo tartanka ka dhex muuqday.
Iska fujiyaane saasay tegay.
Imaqal, imaqal. Cayaar waa gelda ma dhahay. Ani waa isku kalsoonahay, waa ku daajihay, lamaan ku siiye, waa kugu fiirihay, waa isbogti mogtahay, lama kalaan kugu dari, waa isu bogti. Aboo macaana siin kuu rifi doono, adaa biyaabisaa ku dhahay. Hadhow markiin baxayna gafuurkaaga la fiiriyaa.
Meelaha loo ka cadcadaada busiraa gasho maahane.
Dagaaladu waa dagaaladu
Yaa waay.
Naagtiis le mo.
Yaa waay.
Guddiga tartanka ayaa degmooyinka weydiiyey su-aalihii loogu talagalay. Labada degmo oo xalay uu u muuqday tartankooda mid adag waxay keeneen dhibca iska agdhow, hase yeeshee waxaa natiijada ku dhawaaqay iyo cidda guulaysatay Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo qayb ka ah guddiga tartanka.
Caawa waxaa wada tartamaya degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir. Dharkenley waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxa ay ka jawaabtay laba ka mid a, shanna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Wadajir, waxayna ururtay dhibco gaadhaya lix dhibcood.
Halka degmada Wadajir ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid a, shanna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaystay laba su-aal oo soo haray maray degmada Dharkenley, waxayna urursay dhibco gaadhiyo 8 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanaya Wadajir oo le 8 iyo Dharkenley oo le 6 dhibcood.
Dhinaca kale, waxaa caawa furmaya, hadduu Eebbe idmo, wareegga saddexaad ee guruubyada barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye, waxaana bilaabaya degmooyinka Yaqshid iyo Xamarweyne, kuwaas oo ku jira gruubka E. Tartankan oo sanadkan ah mid aad u xiiso badan ayaa waxaa taabagelinaya shirkadda Kamil Group.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad oo warkaasi inooga diyaariyey guushii ee xalay ay gaartay degmada Wadajir. Goordhow waxaad maqli doontaan akhbaaraadka dibadda. Dalka Talyaaniga ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Midowga Yurub ee diiwaan geliya in ka badan 30,000 oo ah dhimasho la xiriirta cudurka coronavirus. Shalay oo Jimco ahayd ayaa waxaa la shaaciyey 243 dhimasho cusub ah, halka maalintii ka horreysana dalkaasi ay ku dhinteen 274 ruux. Tirada cusub ayaana tirada guud ahaan ee dhimashada dalkaasi waxay gaarsiinaysaa 30,201 ruux in ay cudurkaasi u dhinteen. Tirada maalinlaha ah ee kiisaska cusub ee la xaqiijiya ayaa waxaa la sheegay in ay hoos u dhacday, iyadoona horey la sheegay in loo diiwaangeliyey tirooyin aad u badan. Waxaana jirta in guud ahaan caalamka ay xanuunkan ay ugu dhimanayaan ama waqti xaadirkanba ay ugu dhinteen 217,185 qof. Xayiraad lagu xakameynayo faafitaanka cudurkan ayaa waxa ay ka bilaabatay guud ahaan caalamka wadamo badan oo ka mid ah, iyadoona wadamada qaar waqti xaadirkanba ay bilaabeen in ay khafiifiyaan xayiraadahaasi xilli ay sii kordhayeen tirada kiisaska cudurka korona dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u dhimanayo. Waxaana dalka Talyaaniga uu yahay wadanka saddexaad ee ugu sarreeya dhanka dhimashada caalamka oo dhan, waxaana ka sarreeya Maraykanka iyo sidoo kale dalka Ingiriiska. Guud ahaan warka subax oo idaacadda Kulmiye idinkaga imaanaya, dhegeystayaal, waa naga intaas. Cidda warkeena uu dhaafo waxay dib kaga daalacan karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiraba wato beejkan internetka ku leenahay ee kulmiyenews.net.